Aabbahayoo waayeelah oo nin aad u weynaa ayaa isagoo gurigayla jooga bishii Abril kufay. Fracture baa dhacay, halkaa jilibkuu ka jabay. Soomaalidu jabniinka waxay u taqaanay dhaawac sahlan haddii aanu laf dheer ahayn. Anna dhaqankaasun baan haystay, burkaba bahalkama filine. Haddii aan waraystay magaalada Hargeysa dhakhaatiirta lafaha, dad badani waxa ay ii tilmaameen nin Yurub ka yimi oo mid ka mid a xisbitaallada gaarka loo leeyahay magaalada Hargeysa ku haysta. Sharcigii iyo nidaamyada la raacayo sistamka waxaynu ku beddelay macruufad iyo weji aqoon. Dad ka mida dadka Somaliland ugu mudan oo dadka iigu dhowdhow ah, dadka ugu waaweyn Somalilandna ah, ayaa ninkaa ila sii hadlay. Annagu ismaanaan aqoonin. Haddii aan u tegey, wuxuu ii sheegay in aabbahay xaaladdiisu ay tahay in la kabo oo qallin kabniina uu gelayo, birano lagu xidhayo, maalinta uu qalo maalinta ku xigtana uu istaagi doono, lacagta lagu qalayo iyo kharashaadkuna ay sidaa yihiin. Laakiin ka hor shuruudda ay tahay in aabbahay baadhitaan lagu sameeyo inuu qallinkaa geli karayo in kale. Waana curfiga dhakhaatiirta oo mid saxa bay ahayd in qofka weliba waayeelka ah la eego inuu qalliin geli karo. Shaybaadhadii baan hore ka galay, 2000 oo wax sidaa dadka Somaliland ba loo diraa lay diray. Intaanan qalliinba gelin, lacag $1000 xagga kale u dhaafaysa ayaa shaybaadhki noqday oo qashaafada leh, CT scan leh, wadnahoo la eegaya leh, dhiigag dee waad ogtihiin dhammaantiinoo $120 oo dhiiga adduunka meel laga qaada garan maayo leh. Jawaabtii soo baxday waxay noqotay odaygu qalliinka wuu geli karaa inuu dhakhtarkii igu yidhi. Anigu waxaan filayaa, sugayaa maalinta uu kabo sidii ballantayadu ahayd, maalinta ku xigta inuu biraha ku xidho inuu istaago. Beleba waa ta dambaysee, aabbahay wakhtiba wakhti buu sii riixay inuu istaago iska daayey. 2 bilood ayaa uu nabarkii bogsan waayey. 2 bilood ka bacdi oo aan inna dhakhtarka kula jiray, inna aan bukaan socod uu ahaayoo aan ka soo dhayayey, masaafada dhakhtarkuna ay dheer tahay, waxa uu igu wargeliyeen in la eegayo maanta kabniyihii. Dhakhtarka maalintaa aan la kulmay daqiiqado yar baannu kulannay. Sida uu ii qaabilayna runtii iyo dareenka uu markaa muujinayay aan dee anigu maadaama dhakhaatiir badan aan arkay, runtii kumaan qanacsanayn. Waxaan isla haddalo dadka Somaliland ee kalena ma sidana receptionka la siiyey iyo soo dhoweynta dhakhaatiirtu siinaya wakhtiga ay siinayaan. Markii labaadeen la kulmo buu ahaa. Waxa yaab lahaan maskaxdayda ka go'aynin, 2 bilood anigoo aabbahay la tacaalayey oo aan kharash igu hadhin oo $6,000 maraya, oo labadaa biloodna aan nabarkii aabbahay uu bogsanin, in markii la saaray raajadii uu si hawl yar, dhib yar, aan digigix lahayn, ka xumaansho lahayn uu igu yidhi: "Odaygu laftuna way kala taallaa, birihii aan ku xidhayna ruugu ku dhex daadsan yihin." Afariirkii ugu weynaabay anigii aabbahayba ku noqotay. Naxdintii ugu weyneed aabbahayo himiladiisu ahayd inuu lugihiisa isku taago ayay noqotay. Haddii aan weydiiyaan ku yidhi oo siday dee dhakhtar u dhacdayna, "Wallaahi garan maayo," buu yidhi, "dee waa malaa odaygu lugta ayuu dhaqdhaqaajiyey, laakiin waxaynu samaynaynaa mar kale ayaan kabi qallin kale ku samaynaya, waa operation kale oo weyn oo aan adkaynayaa birahan ku xidhana." Tashi iyo calooliyow fara badan ka bacdi wuxuu qadarku keenay inaan go'aansado inaan mar labaad uu qalo. Mar labaadkiibuu qalay oo birihii ku xidhay. Aabbahay xaaladdiisi waa ka sii tartayoo xanuun khayralcaadiya baa u yimi oo infection bay meeshu soo daynaysay. Haddii aan dhakhtarkii maalmo badan aan sugayey, maalin arkayna oo aan ku idhi odaygii wuxuu ka cabanayaa kaar fara badan, wuxuu igu yidhi: "Aabbaha kaarku ka cabanaya garan maayo, kaar jabinta dadka kansarka stage 4-ka qaba la siiyo ayaanu siinaa, haddana weli kaar buu ka cabanaya. Dee adigaa dhakhtarahe miyaanad garanaynin?" Aabbaha infectionkaasi sambabadiisu ma celin karaynin oo sambabadiisu ma fiicnayn. Sidaa daraaddeed siduu xaaladdii ugu jiray ayuu kooma galay oo laygu soo qaydhiyey isagoo dhakhtarka ku jira. Isaguu igu yidhi pneumonia ku dhacday, laakiin gadaal ayaan ka ogaaday inaanay pneumonia ahayn. Maalintaasaa dhakhtarkaa aabbahay qalay iigu dambaysay. Intii kale waxa aan wareegaalaysanayay dhakhtarro kale oo fara badan oo gaar loo leeyahay. Aakhirkiina waxaan geeyey ka dowladda oo ah halka aad isbitaalku doonaba ha lahaadee aad kaga nasanaysid inaad saribad hiliblayaalahoo dalka lagu qasho oo mar warba warqad iyo siliij iyo $2,000 oo siliij iyo bandage ah uun lagu dhiibayo. Kaa dowladda ayaan geenay. Inama aad u dadaalayay itaalkoodu inta doonaba ha lahaadeen. Aabbahay wuxuu keenay in laguhu madoowaadaan. Waxay igu wargeliyeen in la soo saaro kombyuutar lugaha dhiigga qulqulkiisa intuu gaadhsiisan yahay, intuu ka go'ay lagu eego. Waxay yaab lahayd, waxay igu yidhaahdeen Ma yaallo dhakhtarka weyn kombyuutarkaasi, cisbitaalka ka ahee Xuseen Dhiqluu yaallaa, kaas odayga ka soo saar. Ninaan saaxiibnaho Axmed Cumar Xamarji la yidhaahdo baan kaxaystay oo aqooniisu lahaayeen Xuseen Dhiqle. Xuseen Dhiqle si fiican buu noo soo dhoweeyey, wuxuu yidhi hala saaro. Waxaase arrintii aan aabbahay waddankan kala cararay halkaasay igala kulantay inaan dhallinyaro ah reer Somaliland ah laygu yidhi jaacadda Hargeysa waxbuu ka dhigi jiray. Qaabkii uu noo qaabilay oo aabbahay u qaababahay aad buu tabcaansanaa, wuu qaylinayey, lugaha dhiigga qulqulka ayaannu doonayay inaannu ogaanno. Sidaa markuu eegay wuxuu yidhi ninkan saari mayno. Maxaa dhacay baan ku idhi. Dee ma lugaha caadiba looma saari karayo. Markaa dad badan baa meesha u tubnaa oo queue baa loogu jirayo. Wuxuu danaynaya baan si inuu kaadhka hore u sii daayo. Inankii dhallinyarada ahaa waxaan aad ugu qanciyey, war odaygan uu tabcaansanyey, waxaan doonaynaa inaannu eegno halkii dhuugan qulqulku halkuu taagan yahay. Runtii sida uu noo qaabilay inankaasi weli maskaxdayda, iyo sida uu nooga qashaafayey iyo sida uu noo yaraysanayey, Ilaahay yaab uu ii keenay. Anigoo tii hore maskaxdayda ka sii guuxaysa ee ninkii cisbitaalka lafaha ahaa ee aabbahay soo qalay sida uu aan markaan la kulmo wakhtiga u yarayn inaan duqsinahay. Ummadda Somaliland oo kalena saas baan ka soo qaadayey, yacnii dadkaas sida loo bahdilaya lacagtaba ha laga qaatee. Markaas ayaan go'aansaday inaan aabbahay meel gaal joogo ku soo daweeyo. Waddanka Etoobiyaanu la cararay. Ninka ugu weyn vascular surgeryga, xididadan iyo furitaankooda, ayaan la kulmay. Maalin Khamiis baan ka degey. 300 oo riyaal oo $3 ayuu kaarkiisii iigu jaray. 25 daqiiqo, Ilaahay waa ogaaye, ayuu aabbahay haysta oo waraysanayey oo uu gacmihiisa meel walba jirkiisa ka mida ku taabanayay iyo lugihiisa. Ninkaasi nin gaala buu ahaa. Wuxuu sheegay ninkan markii aan reportkii siinay odayga dhibaatada intaa leeg inay u keentay cholesterolkiisoo kacsan in qalliin lagu sameeyey oo haddana mid labaad lagu sameeyey. Cabaadku cabaadayena ay ahaayeen cholesterolkoo kacsan iyo birahan ku daatay ruugga ee uu ninku yidhi birihii aan ku xidhayna ruuggay ku dhex jiraan, in cholesterolkiioo kacsan qalliin lagu sameeyey. Cholesterolkoo kacsanna waa sida macaanka oo qofka lama qalo ilaa isaga laga dejiyo. Anigana lacag $1000 gaadhaysa waxaa shaybaadh lagaga qaaday inuu odaygaasi qalliinka geli karay iyo inaanu geli karin. Dhiigagii boqol iyo saa'idka $120-ka, Ilaahay waa ogaaye, lagaga qaaday. Mashiinka ninka u yaallay dee inuu kharaab ahaa iyo inuu caadi u shaqaynayay been buu dee sheegaya. Waa kaa aabbahay galaaftay. Ninkaas Doctor Nebiyu baa la yidhaahdaa. Dhakhtarka aan u geeyey wuxuu ii sheegay inuu dadaali doono oo uu dee ninkan laakiin xaaladdiisu ay culus tahay. Qalliin ayuu ku samaynayey, laakiin wuxuu codsaday in mashiinkii la saaro dhiigga qulqulkiisa oo ah kii aan kala kulmay inankii Xuseen Dhiqla joogay. Waxa yaab leh oo aan maskaxdayda iyo damiirkayga marnaba ka guuri doonin, nin iyo gabadh Itoobiyaanku diinta waa dad ku adag, Kristana oo saliibkii sita ayaa aabbahay kombyuutarkii saaray. Siday ugu naxariisanayeen iyo siday u saarayeen, Ilaahay wuu ogaaye, ilmaa iga soo daadatay. Waxaan xasuustay inankaanu isku dadka ahayn ee isku dalka ahayn ee isku reer Somaliland ahayn siduu nooga khashaafayey ee aanu odaygaa u caawinayn. Aanu nidhi war odaygaa cusb ile caafimaadku waa caawime eh inaad wakhti ku bixiso. Beeshiku isku wada mid noqon maayo, mid jilicsan baa ku imanayo, mid tabcaansan baa ku imanayo, mid baad sacrifice inaad u samayso oo aad qofka caawiso. Dhakhaatiirta hore waabay la lugayn jireen. Iyo siduu nooga diiday ee uu nooga santaagay iyo nimankaa gaalada ahi, labadaba waxbaan ka iibsanayey. Weliba kuwanaa jabnaa, kuwa gaaladaana lacagtaan bixinayay, kuwa Somalilanderkaana lacagtaan bixinayay, laakiin sida akhlaaqiyaadka iyo ethicska caafimaada ee ay noo kala dhaqmeen baa kala duwanaa oo ay cirkiiyo dhulka isu kala jireen. Inankii iyo inantii gaalada ahayd baa saaray aabbahay kombyuutarkii oo xaqiijiyey inta dhiigu ka go'an yahay iyo inta dhiigu ka qalalay iyo halka ay joogaan. Sidii buu aabbahay labadii lugoodba ku waayey oo maanta curyaan ku yahay, xaaladdiisuna ay khatiir ku gashay. Waxaa caloolxumo igu keentay 33 sano ka hor ayay hooyaday dawala'aan u dhimatay, duruufo aanu ku jirnay oo qax ahaa aydheydhkii markaanu Burco ka qaxnay annagoo hawdka daadsan. Jonis maalinteedii bay dhimatay, laakiin Johne's disease, Jonis oo la daweyn karayey ayay u dhimatay maalintaa. Laakiin duruufta taagnayd may heli karaynoo iyada iyo dad badanoo reer Somalilandihi waxay u le'enayeen malaariya iyo jonis iyagoo aan dawo haysan. 33 sano ka bacdi dalkaygii xora oo afar shan madaxweyne iska beddeleen oo daaro dhaadheer iyo fooq laga dhistay oo tijaarteennu ay bilyaneer noqotay, maan filayn inaan mar kale aabbahay la qixi doono dawo la'aan iyo cisbitaal la'aan. Aniga caloolxumay u keentay.
Waayo dalkan iyo dadkan ayaan jeclaa. Dadka qurbaha jaaniska hele baanu ka mid ahaa. 16 sannadood ayaan haystaa baasaboorka Ingiriiska. 4 sannadood maaha intaan si rasmiga ugu noolaa. Carruurtaydii aan kala soo qaxay, dalkan baan doonaya inaan ku noolaado. Waxaa haddaba isweydiin le reer Somaliland, adduunku ummadaha qurba jooggeennu la joogaan, iyaguna qurba dadkaa la joogeenna way cuni lahaayeen, iyaguna way is cuni lahaayeen. Sharci baa kala haga. Nimankan maafiyada ah waxa weeyaan manaxayaal, bimacna kelima waa manaxayaal. Lacagta ay dadka ka gurayaan iyo dawada suntaa ay siinayaan waxaa ka daran sida ay ula dhaqmayaan. Waxaan dhakhtarka kula jiray oo Ilaahay igu ogyahay inan yar oo si caadiya u dhalato, oksijiinta ku yarayd, oo oksijiintii inta lagu xidhay ay iyadoo weli u baahan ka fureen, oo dabeetana maskaxdu intay qaybi duntay, 4 sano iyadoo leeg sacabkaygan leeg oo aan saasun u taalla. Waxaan kula jiray oo qolka aabbaha iga soo hor jeeday ahaa ninka halkaa laga dalooliyey ee la yidhi keliyaha iskaa taagay, ee saddexda wiig la miirayey Hargeysa, ee markuu tegey lagu yidhi orada suuligaa tago kaadi, keliya ku taagan ma jiraane. Waxaan kula jiray oo aan kula jiray gabadha TB-du ku samabadu xanuunaya, la yidhi TB baa ku haysaa, ee labada sannadood la siinayay dawada TB-ga, samabadii ay dabeetana biyoobeen. Haddaad tagtaan farmasiyada ay dawooyinka jumladdaa ku soo rogaan, qiimul qiyaamihii baad mooddaa. Islaam waliba bac bay kula dhaafaysaa buuxda. Dadkeennii waxay waran yihiin Addis Ababa iyo Hindiya iyo Turkiga ayay waran yihiin, intiis qaadi karaysa, intii kalena halkan ay ku la'aanaysaa. Waxaan daawanaya oon YouTube-ka maalin dhaweedaan eega ka daawanayay nin ka mida kuwa aan ku tuhmayeyba oo dawooyinka soo dejiyo, dadkii jaamacadii Xamar weliba ka baxay ah, oo le dawada tayada le maxaan keenaa, miyaa layga iibsanayaa? Waar ganacsi ma aha dawadu, sida dukaamada looma iibiyo. Dalkan maxaynu u xoreynay? Ma Siyaad Barre markaynu ka xoreynay, asbiimuu Siyaad Barre lahaayoo dawada u soo dejin jirtay oo dawo tayo la keeni jirtay. Dee intuu Siyaad Barre jeelka ku dili jiray iyo inta uu xabadaha ku dilayn jiray, haddii niman maafiya ah oo Kolombiyadii maafiya ah ay dawo ku laynayaan, soo asbiimadii Siyaad Barre markaa looma qaadan ay dawada tayada le u keeni jirtay, dawada kantarooli jirtay? Adduunka meel dawada aanay dawladdu kantaroolin, Yurub iyo Maraykan iyo Afrika dee ma jirto aan inaga ahayn. Suuqa xortaa baynu khalad ka fahnay. Suuqa xortaa de maaha China dacs laga keeno dawadu maaha. Sharci alaale sharci kuu fasaxaya ma jirto. Waxaan haddaba leeyahay ummadda Somaliland talaa inoo taallaa, ama halkan waynu ku dhammaanaynaa. Dawadaasi wallaahi way ina dhammaynaysaa oo dhakhtar xumadaabaa ina dhammaynaysaa. War inanka yar ee faamiligayga ahaa ee gacanta ka jabay isagoo lugaynaya dhakhtarka tegey, la yidhi waa la kabayaa lafta, ee kii suuxiye ahaa isagoon oksijiintii eeginaya dhakhtarka taallo idu suuxiyey, markuu suuxintii xidhiidhiyey ayuu dhakhtarkii eegay mise oksijiin mama taallo. Wallaahi oksijiin baynaani oli. Inankii maskaxdii buu naafo ka noqday. Nin Ingiriiska ka yimi oo qoyskayga ah ayaa wadnuhu halkaa xanuunay. Dhakhtar ka mida kuwan waaweyn Hargeysuu tegey. Kamaradda yidhah waan kugu dhaadhicinayna, gacantaasay halbowlihii ku soo jareen, way madoobaatay, waa ku jaraynaa bay yidhahdeen. Nasiibkiisa iyo Ilaahay iyo baasaboorku sitay buu ku badbaado. Royal London Hospital baa la geeyey. Hilibkii o dhan intay ka dhileen, gacantii waa u badbaaday. Inta ooyeysa laa cadad walaa xisaab inta ku dhimatay. Haddii maanta ninkaagan kamaradda horaya aan gaadhi jiirsiiyo ama xabad ku dhufto, dil waxaa la odhanaya, dil camdiye buu galay oo jeelkaa la geynaya. Laakiin 2000 ee qof ee lagu laayey dawada, ee lagu laayey goosaska lagaga tegey, meel alaale meel ay ka qoran tahay iyo cid alaale cid ay ku qormaysaa ma jirto. Kibirka ay kibrayaanna nimanka intaasaa ugu wacan ee ay sanka taagayaan. Waxaan haddaba leeyahay, anigu amal baan qabaayo, dadka siyaasadda ku jira baan ahay, nin baan la socdaayo, Ilaahay baa calafkiisa haye. Waxaan mubaayaco kula galay iyo cahdi inuu waxaa wax ka qaban doono. Ilaahay naguma hungeeyo, laakiin inta la gaadhayo dhicisku inta midida loo soo jiruu ku dhintaaye. War haddii shanteennii dowladeed nidaam iyo sharci iyo shuruucu samayn waayeen, war haddii dadku ileen ayigii kuma nooline, sharci baa kala hage eh, ay nimankaa diin inaga qabatana ay iyagu iyo damiir yeelan waayeen, sharci inaga qabto oo inaga joojiyena aynaan haynin, waxaan leeyahay ummadda Somaliland ha isku tashato. Sidaan ku noolaan mayno. Annagu dee Yurub waanu carruurtaydii baan kala soo cararno. Dhaqan xumada aad maqlaysaan baa la yidhi iskuulladii baa loogu dhigaya, aanu ka soo yaacan. Dee halkan haddii dawala'aan ugu dhintaan, taa aabbahay haysatay, qoysaskaa haysatay, dadkaa idiin sheegay haysatay, reer jaarkayga ahaa Ingiriiska soo guurayna yaroo ku dhimatay, waad garanaysaan, dhakhtar xagga calaamadaha ah.
Xoqadaa laga jarayey oxygentii bay hooyadeed tiri, gabadha Yurub ka timi bay ahayd oo waa inanta oxygen bay u baahantay. Gabadhii nurse waxay tiri, dhakhtarku ima sheegin. Ma dhakhtar baa oxygen la weydiiyaa? Waashmaanka oxygenta ku xidhaya, oxygenta waa noloshii. Sidii bay inantii yareed ku dhimatay. Facebook ood ku wada aragteen kiisasku walaa cadad walaa xisaab dalkan ka dhacay. Dhibbanaan annagu u nahay. Kaa aabbahay cholesterolkiiyo kacsan ku qalay meelaan uga dacwoodo waxaanan u magacaabaynin. Ilaahay dartii baan dee u saamaxay, waan give up gareeyey, waayo meelaan u dacwoodaana ma jirto, sharci iga qabanayaana ma jirto. Adduunka dhakhtarku wuu khaldamaa, waxaa khaladkiisa punishment loogu sameeyaa ee loo kiiskaas qofkiina magdhow loogu keenaa, isagiina liisankiisa loo hakiyaa inuu khalad dambe aanu dhicin, uu ka fiirsado. Khalad wuu dhici karaa, laakiin kiisaskaa lagu yareeyaa khaladada marka sharcigu qabto. War ninaan kiiskiisa sharciba qabanaynin siduu kuu ixtiraamaya? War gabadha gaalada ee midwifeta ee Sweden joogta ama Norway joogta, dhabarkaasay gabadha umulaysa saxaaxaysa, odhanaysa "Sweet heart" taa haysaa, miyaad xanuun dareemaysaa? Kuwana waxay odhanayaan, "Maxaad la qaylinaysaa? Waa la dhalaaye." Naxariis ma leh. Gaaladaa ka naxariis badan oo Ilaahay igu ogyahay. Kii aan kuu sheegayay reer Hargeysa oo anigaa kule gaalka saliimka sitay Etoobiyaankaaba aabbahay mashiinkii saaray oo lugihiisa kala qabanayay oo saarayay oo u naxariisanayay, kana lacag jabnaa. Waxaynu daba leenahay ummadda Somaliland ha isku tasasho. Tijaartana mid baan leeyahay: war nima yahow, tijaarta Somaliland bilyaneerka dadkaas lacag ka hesheen, wuu maranayaa dadkaad lacagta ka hesheen. Adduunyada waddamada aan dhaqaalo lahayn tijaarta waaweyn baa cusbitaala samaysa. War lacagtiinu way idinka soo noqonaysaayo, kii awoodana waanu iska bixinaynaa, kii aan awoodinna xoolo dirqilama waayo waanu qaadhaamaynaaye. War cisbitaallo waaweyn noo dhisa intaanu helayno dowlad sharci ku qabata nimankan oo dawooyinkan sharci u samaysa oo iyaga ganaaxda. War Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, idinkuna waad ka dhimanaysaan xoolahee. Ilmaada reer cusbitaallo Soomaaliya o dhan baa looga iman doonaayo, geeskaa looga iman doonaaye, noo dhisiyo dawo saxana in noo keena. Wasaaradda dhinaca caafimaadku miisaaniyadda in yar baa lagu daraa, in yar kumay darsan xitaa oo dawo ay ku soo iibsato sax iyadu. Agaasime arkay maalin dhaweed oo lahaa hay'adaha wax keenkeena. Waxa kalena waa nimankaas wuxuu odhanaya haddaad imika meelahooda tagtaan, nimankaa farmasiyada 600 kiilo buu wuxuu lixna gelika hore cun, lixna subaxii cun, lixna arooryada cun. Waxa moodaa in dhakhtar, waxa moodaa in macallin u wada qoray. Saasay dadka isugu waa Filipino, waa tii sidaa u da'aysay, sidaa isugu gurbo odhanaya. Waa taa dee dam ka siisay hooyooyinkeed iyo dadkeenni iyo walaaleyn, dabeetana qofkii beerka wada bararay. War qofkii miyaad arag isagoo 3 jira saliidda sii daynaya oo kule keliya xanuun baa leh, wadnihii baalkii baa istaagay? Waxaan masaaqa dadka qaar waxay ku odhanayaan waa life style, life style sooniga baktiyayna. 6000 oo qarni baynu cuntada cuni jirnay, ciidan cuni jirnay, miyaynu dhiman jirnay? Waxaan xanuunaa u dhiman jirnay. Xanuunada inugu badan waa xanuunada aan la kala qaadin: kansarka, beer xanuunka, keliya xanuunka, kolestaroolka, macaanka. Bal dadkeenii soo wada waris, nin miyii joogaa macaan ku dhacay, bacdi waabuu qaato mise milic cumar ku dhacday. Dawada macaankee la keenaa bacadka Berbera ayaa halka containerka lagu xareeya. Marka halka la keenaa bay talaagadii geliyaan, already way dhimatayba. Qofkii dhowskii baa loo kordhinayaa, miyay dawadiiba dejinaysaaba? Waxaan kaga baxayaa, xukuumadda joogta mas'uuliyad baa saaran, ka mucaaradka ee soo socda mas'uuliyad baa saaran, kuwa maanta xilka haya mas'uuliyad baa saaran. Waa waxaan maqlayay golaha guurtida u yeedhay mihnadayaasha caafimaadka, urur dawliyaba maahaba mihnadayaasha caafimaadka, ururka shaqaalahoo kale weeyaan, oo ay tiri nimankan Carabta ee waddanka yimi ganacsataa keensatay oo waxba kama qaban karno. War nin dhakhtarahoo dalkiisii joogaa ma iman lahaa halkanoo shahaado saxa sitaa? Waxaan leeyahay war shacabka Somaliland kuwa soo socdana ha kula xisaabtaan, maxaad ka qabanaysaa caafimaadkan ganacsiga gale ee hiliblayaasha dadka ugu badan iyagaa laaya? Waxa ku xigaana waa shilka gaadhi. Dee maxaynu dalka u xoreynaynay haddii dalkiiba shil gaadhi ay naga laynayaan dawo? Intay Siyaad Barre naga dilay, haddii dawo iyo shil gaadhi naga dilayaan, dawadaasaana lambar wana. Waxaan leeyahay war sidan Somaliland inaguna waynu ku dhimanaynaa. Saxaafadda intaa ay wada hor joogta, hoorigaa qoyskiisa ka midoo Boorame walaashii ay ugu dhimatay kabradda iyo hor haya, iyadoo xanuunkii haya xanuun aan ahayn uu iskaga waday, markii dambena sambadu biyoobeenoo sidii ku dhimatay. Isaga Mustafa Xasan Nuur energy bay tiri, waxaad iga iibsaan xasaasiyad baan ku leeyahay kalluunka iyo wax la cuno, waxaan la cuno eegayo. Waxaa ku dhacay dawada qofku jirkiisu socnay siiyey ayay siiyey mid lamidoo dee weliba tabaashiira. 2 bilood bay Addis Ababa lagaga daweynayay dawada halka ku qaatay. Wariyaashiinaasoo midhan buu wada galay, siyaasiyiinteenu wada galay, qof ka hadlayna ma jirto. Arrintan aynu u kacno, kuwa soo socda aynu kula xisaabtanno. Baarlamaankana waxaan leeyahay, anuu baarlamaanka isu sharax baan islahaa, dadka 4.5 ku waayey baan ka mid ahaa. Qabyaaladan xulay leeyahay reer hebel baa maanta u leh, at least waan ka dhex qaylin lahaa xitaa haddaan xisbi waayo.
Oo wallaahi waan ka dhex eedaami lahaa, maalin walba saas baan uga dhex qayn lahaa. Waxaan dad Ilaahay ka baqdaan, waddanina idin raaci maayo, Kulmiyana idin raaci maaye. Xeerar nimankaa hiliblayaasha ummadda ka qabta, hadduu doono madaxweynuhu yaanu fuline, curiya. Ra'iisul baarlamaankana saaxiibkii Cabdirisaaq Khaliif waan ula tegey, waan ula tegaya. Ilaahayna intuu xilka hayo ha ku asturo, nimanka ha ka soo saaro. Waanu garanayaa, waa dhakhtar bartay dawooyinka oo isagaa dawooyinka keeni jiray. Cabdirasaaq, Ilahay khayr ha siiye. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay saxaafadu.